Inay tashadaan ay agree reer Sool, laakiin Sool Somaliland ma hogaamiso. Nothing to do with Somaliland. Way sheegtaan Somaa xadka waa intii aad ku soo noqoteen. Reer Sool iyagaa markii hore walaalood iskaga tegay Somaliland, walaaladood la dhistay, ka soo cadhooday, ku noqday. Aniga waxaa laiga sheekeyn maysaa taariikh iminkana ka tegey. Reer Somaliland miyay weli kusoo qaaday cadow, kusoo qaaday dagaal? Oog bay joogeen 2007, xadkooda ayay joogeen. Isaaqism yaa keenay? Miyaa aroodeen Cali Sundulle iyo miyaa ilowdeen raggii keenay? Ma garanaysaan? Iyo waxay ku hadli waa barasaabkii Puntland ee Laascaanood buu ahaa ninkii keenay waday, yaa ilaa Tukaraq gaadhsiiyey. Ma waxa igu leedahay reer Sool idinkuna saddexda inanee ka cabaadaya, ka oohiya, ayaa idina igu leedihiin Isaaq baana qabsaday oo xoog nagu qabsaday? Dadka miyaydaan garanayn? Ma idinkaa Dhulbahante odhan kara Isaaq baa qabsaday? Waay aad isu ceebaynaysaan? Ceebtiin dayaantee kuwa saddexda inan ka qaylinaya, kuwa waxaan arkay reer Laascaanood iyo reer Bohdoole Isaaquuna qabsaday, waan ka xorownay. Waay aad ceebta iyo dhaqan xumada u keenaysaan? Waay ha ceebaynina dadka. Iyagaa u yimi oo la joogay, iyagaa ka tegey, iyagaa ku darsaday, iyagaa haddana walaalooda la dhisay, iyagaa ku soo noqday, iyagaa iminkana ka baxay. Miyay dagaal laydinku qabsay? Maya. Madaxdiinna dhaqameedka iyo siyaasiyiintiinna ayaa guruubna Garowga fadhiistay, guruubna Hargeysa fadhiistay, oo qolo walay ahayd anaa xukuma, anaa xukumo idinkala jiidanay. Nothing to do. Reer Puntland baa dembi idinka gelin, inta kale ma jeerteen ama Hartiga kale dembi idinkamay gelin, reer maxay tahay Isaaq dembi idinkama gelin. Been baa siyaasiyiintii sidan idiin galay ee qolana Garoowe soo fadhiistee lahayd annagaa matala, qolana Hargeysa ayaa sidan idiin galay. Iyaga laftigoodii baa idinku yidhi markaa labadan cadow baa idinkala haystay, iyagii baa idiin warramay. Aniga maaha ka waxaa lagu idhahdaa. Hey brothers, brothers, I have good luck. Anaa idinku le good luck. That's the ragga lagu yaqaanaa ragganimo. Xoog baan laydinku qabsan karin, Puntland baan idin qabsan karin, horena idiinmay qabsan, idinkaa wax la yeeshay. 2007 kiya Saax Dheer ku shiro ka soo baxay, right? Oo Somaliland haddana yimi. Somaliland ciidamada ku dagaalamaya siyaasadda iyo wasiiradaada iyo meel walba golihii baarlamaanka ku jira doorashaa laga qabanayay. Waxaan kaga baxayaa, waxaan arkay Farmaajo oo laga caayo Laascaanood. Farmaajo aniga reerkayga miya ee abtaa loo yahay inanka soo maaha? Laascaanood dhexdeeda laga caayay. You know why loo caayay? Waxa laydiin sheegay reer Laascaanoodow ayaan kaga baxaya. Maalintuu lahaa inantii Hodan soo ma ahayn iyo Hoodo ma garanayo, maalintuu ku lahaa kama jawaabayo su-aasha. Do you know waxa ka socday? Yaa ka jawaabi karayay? Xamar baan joogay, yaa ka jawaabi karayay? Laascaanood doorashaa ka socotay, Muuse Biixibaa faras saaraa, garaadaa hogaaminayey, doorashadaa lagu qabanayay iyo kaararka Laascaanood ilaa What are you talking about? Ma waxay ugu leedihiin Garaad Cali Garaad Jaamac, Garaad Cali Garaad Jaamac ayaa faraskii maanta aa saarteen ra'iisul wasaaraha anyway Muuse Biixi saaraa oo ku soo dhaweynayay, waa loo heesayey Muuse Biixi markuu kelmadan lahaa. Doorashaa laga qabanaya, right? Maxaa ku haysataan Farmaajo inanka u tihiin abtiga u caaysaan ee looga caaya horti? Look, dadka Soomaaliyeed oo I don't know something wrong. Maxaad samayn lahayd haddaad Farmaajo tahay? Maxaad samayn lahayd? Dhulbahante qaybina waxay joogtay Puntland, 11 madax dhaqameed baa Puntland joogay, hal nin baa Somaliland ka joogay. Laakiin ninkaa jaacsiyado awood buu sheegtay, faras buu saaray. Faraskii maanta saarteen ra'iisul wasaaruhu anyway bikra muu ahayn, carmal buu ahaa. Muuse Biixi baa markii hore saarto xadhi bahalka ka jiray. Ra'iisul wasaare faras carmala baa saarteen. Daasa kaftan, waa iga kaftan dhaqameed. Waxaan idinku leeyahay ka daaya, yaan laydin adeegsan reer Laascaanoodow, yaan laydinla colaysiinin dad ay madaxdiinu idiin geysay oo haddana idinka soo jartay. That's not your business. Yes, because you know why my business? Ka Soomaali baan ahay, dhaqankaan ilaaliya, dhaqan baan ka soo jeedaa. Any Soomaali dhaqankiisa waan ilaalinaya. Waxa i faraysa damiirkayga, Soomaalinimada ay faraysa. Intaan dhiig Harti ku leeyahay mataqaanaa ee igu jira ee aan ugu damqado, qof i odhan kara qof Soomaaliyeed muslimnimo ayaa i faraysa inaad dadka kala hadlo inaanay isku gefin. That how many points waxaan arkaa maanta adiga waxba kaama gelin, shaqo kuma lihid. Sidaan ugu lahayn maan muslim lahayn Soomaali? Goormaa la daayey in xaqa laysu sheego?
In dadka loo garnaqo goormaad Ilaahay wuxuu yidhi dadka qofka sulx musaalaxeeya dadka ugu ajar badan. Taa waxaan kaga baxaya, taas waxaan usoo kaga baxaya, sheegaya, idiin sheegaya un. Reer Soolow, good luck. Isdejiya, jabhad ma tihidin. Reer Puntlandna idinma qabsan karaan, Hargeysana idinma qabsan karto. Choiceka idinkaa leh. Meel kastoo aad choicekiina ka dayaysaan ayaa tegaysaan. Qolada reer Hargeysana waxaan leeyahay, qolada reer Hargeysana waxaan leeyahay, I know, I know, reer Sooloo dhan, I know, ayaa fikradaydii shalay aan ugu hiilinayay ayaa waxay u qaateen dadka Soomaaliyeed inay maskaxdayda iyagu hogaamiyaanay leeyihiin. Markaan sheegay wax iyagu ay ku khaldan yihiin oo saxa u sheegay, dhammaan wayga hor yimaadeen. I don't care. I don't care. Qof maskaxdiisa ku socda baana. Laakiin waxa meel ka dhaca qof shalayto aad hero ku sheegaysay marka uu khaladaadka sheego, khaladaadka markuu sheego inaad caayi aflagaadiyo, waxaas dhaqankeennu ma geedo, diinteennu ma geedo, abaalkuna noocan maaha. Kumanaan boqolaal boqolaal message baa halkaa ku jira. Miyaan dan ka leeyahay? May, because Soomaalidii baan ogaaday waxay yihiinba. Haddaad fikraddiisa uu wato maalin ka hor timaado, waxaad tahay isaaqisan, waxaad tahay gooni goosasho, waxaad tahay duudaa, waxaad tahay nacayb, waxaad tahay reer hebel. War shalay markaan kula socday maxaan ahaa? Muuse Biixi muu haysanin markaan ururka wada lahayn reer Buuhoodle ee aan qaranka wax kama jiran WhatsApp ku jiray. Dhig ka kaalay. Waxaan usoo noqonaya oo keliya kaga baxaya nabadda qaata reer Soolo laydinku baaqayo. Iska daaya meesha la yidhaahdo waxaan ka hadlay ugu horreysaan iskaga hornimi. War nabad bay idiin fidiyeen. Ninka Ciro la yidhahdo madax dhaqameedku wuxuu idinku baaqayaa sanad bay nabad idinku baaqayaan. Wada hadal in la wada hadlo, la fadhiiso Ceerigaaba iyo Sanaag iyo laga wada hadlo nabadaba way diideen. Nabaddaa diideen soo maaha? Waa kii shalayta Muuse Biixi idinka diiday aan wada hadalle askarta naga saar. Waa taanu shalayto ka dagaalamayni ee Soomaaliya o dhan ka dagaalamaysay. Muuse oo askarta naga saaruu nabad ba idinka diiday aan markaa wada hadal leh. Tiibaa maanta idin haysataa, waana idinku dhacaysaa. Tii Muuse ku dhacday ka dhac ayaa idinku dhacaysaa. Haddii qofka nabadda diida iyo wada hadalka ee gogasha diida, ta ku dambaysa muslimka ah waa la yaqaanaa. Saddex goor ka badan maanta inta nabad la idinku yeedhay, laakiin weli qorigii baa sidataan. Bal haddaba qorigu goormuu dhalaa wax? Marka aad iska abiso saddex goor aabisaad nabad ugu yeedho. Waxaan maqlayaa Ceerigaaba waxaan ku qabsanaynaa xabad xabad. Ceerigaaba taariikhdeeda waa naqaanaa. Yes, dhinac baa ka deganteen. Yes, in laga wada hadlo waa diideen, aa nabad soo fadhiisataan, right? Waanu qabsanaynaa, xoog baanu ku qabsanayna. Xoog ku qabsanaysaan? Go ahead. Laakiin waxaan idinkula talin lahaa oo nabadda kaale oo taladayda diinta ay faraysaa ka daaya. Waa la wada degan yahay, majority rule minority. Laascaanood maanta Sool meesha la yidhaahdo, inta tuulo ee ilaa meesha la yidhahaa Caynaba, inta tuulo ee ay Isaaqu degan yihiin ma taqaanaan? Buuhoodle intay degan yihiin ma taqaanaan? Taleex intay degan yihiin ma taqaanaa? Tuulo intaas oo dhan ilaa meesha la yidhaahdo Caynaba meel ka sokaysa waxaa laga xukumaa Laascaanood ayaa laga xukumaya, right? Why magaca u qaad? Because majority baa tihiin. I agree. Inay idinku u tiraahda not Sanaag, Ceerigaabo majority waa laydinka leeyahay. Sidaa u tiraahda xoog baanu ku qabsanaynaa, waxaa ka dheeftaan waxba ha iga siinina. Laakiin berito maxaad Xasanoo ka tiri ayaa taalla. Okay, waxaan kaga baxayaa intaas waa taladii diinta iyo muslimka. Intaas waa intaa, inta kale u dhaafi maayo. Waxaanan leeyahay reer Soolow, saddex qodob oo dhaqankaana waa jebiseen, reer Somalilandna mid bay jebiyeen. Aniga iga soo garbaxa, garaadadana u gudbiya. Waa tii dhaqanka. 54-tii xeerar baa la wada samaystay, xeerar ayaa la wada samaystay. Majority Sanaag kama hadlaya, Ceerigaabo, Ceerigaabo ayaan Ceerigaaban ka hadlaya, degmada Ceerigaaban ka hadlaya. Sanaag, yes, I know, majority saddex degmo iyo tuulooyin badan aynu dadka daframayay. Anigu dhaqankayga meeshaan ku dhashay aan ka imi wax ma dafirto, ninna wax uma diido, ninna dabadiisa kama eegta, barbarkaygaan ka eegaa. Xaqdarrana ma ogoli. Haddaad maanta kibirsan tahay oo aad nabad iyo gogol nabadeed diiday iyo wadahadal, adigu adeeg kuu taal, idinka idiin taallaa. Baleeg Majority intaa ka ahaydeen waan idiin sheegay, Sool iyo Buuhoodle. Taas waay magaceedii sheeganaysaa, right? Soo maaha? Laakiin la Ceerigaabo waan aqaanaa, Ceerigaabo, magaalada Ceerigaabo gudaheeda waan aqaanaa. Ilaa Ingiriis 1921 baa la siiyey magaalanimada, loo ogolaaday. Ingiriis register gareeyey 1921 ayaa loo ogolaaday magaalanimo inuu nin geysto subdistrict markaan degmada intaan laga dhigin. Ilaa today, ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre markii la ogolaaday golaha deegaanka, ilaa Ingiriis, ilaa Cismaaniyiintii markay tuulada noqotay, Ceeri iyo Gaabo waa ceelkii gaabnaa weeye laga cabi jiray, wax laga darsan jiray. Xabaalaha ku deedsan oo dhan waan aqaanaa. Ilaa awal baa ku aasan meeshuu sayidku ugu yimi garweynta uu lahaa gaalaha iga raacina, awal baa ku aasan, waan aqaanaa taariikhda. Laakiin Daarood xabaalahoodii maaha halkan. Baran iyo bahashii iyo hadaaftimihii soo bahashii bay soo joogaan. Way aan saa uga hadlaya because aniga interest kama lihi. Ilaahay waa inuu runta dadka ku jecel si ay dadku runta u ogaadaan. Accept garee in Ceerigaaba ay majority yihiin. Haddii kale waxaad ka heshaan waxba ha iga siinina. Dagaal baa sheegaysaane sidaa doontaan ka yeela, laakiin waxbaan ogay, waxbaan ogay. Sultan magaca lagu sheeganayo, Sultan Sanaag la sheeganayo, waxaa ku gebagabeynaya dadku siday wax u sheegtaan mataqaana. Muse Ismaaciil mataqaanaa intay isu jiraan iyo anigu isu jiro, yani marmar qabiilka kula gelayaan, maogtahay? Qabiilkii baad ku garnaqsanaysaa, qabyaaladiga ma aha. Laakiin mid nin Harti sheeganaya, Harti cidduu la sameeyey mataqaanaa. Waxaan doonaya dadkow inaan wax idin bara si ay iimaanku idinku soo noqdo oo waxa laydinku xidha xumaantana ay hoos idinka digto. Sida dadku sameeyey baydaan aqoon u lahayn. Anigu intaa waan ku gebagaynaya oo kaftan, wixii kale waan ka hadlay, waan gebagabeeyey. Waxaanan ku gebagabeeyey Somaliland soo noqon mayso, way tagtay. Intii isku raacday, hadday Gabooye yihiin, hadday Samaroon yihiin, hadday Ciise tahay, hadday Akisho tahay, hadday Gurguro tahay, wixii halkaa isku raacsan ee wasiire iyo wada samaystay, iyagu intereskooda meeshay marsanayaan iyagaa yaqaana. Hadday sida Taiwan ahaanayaan, maanta dowlad ay haystaan, intereskii gacankiibay kaa fadhiyaan. Hadday gacan kaa fadhiistaan ilaa Kismaayo gabdadi ma tegaysa, neef xoolina kama soo baxayo. Halkaad marinaysaan ma taqaanaan? Nothing. Yurubaan wax kaaga iman karin, Asian wax kaaga iman karin, dhuuntii bay kuu fadhiyaan, dhuuntii. Adduunkuna maanta gacanku isku haystaa waa kan, iyagaa interest kale dhegtana iyagaa lagu dhegeysan. Anaa kuu sheegay, anaana siinaya qishka iyo raggii ila socday midnimada waday ee aanu wada wadnay. Markay maanta arkeen in Muqdisho qoys laga dhigay, in nacaybka ka bilaabmay Muqdisho, yeah, you will see it, you will see it. Waxaanan idiin sheegay, dadka reer waqooyo isku dhani way yaqaanaan nabadda, kicinta iyo abaabulkana iyagaa haystaa. Inankooda yar baa Muqdisho dhami ka cabaadaysa, koonfur oo dhan baa labada inan ka cabaadaysa. Waay, waxaan maqlayay Galgala, qoladii reer baalka ay afka ugu rideen, qoladii Galgala buurihii ayaa waxay Somaliland baa keentay meesha. Somaliland baa xitaa Galgala haysata, Puntland haysataa oo Carabtan iyo dhulka sii soo dejisay. Yani waa waxyaala lala yaabo. Waa isu ceebeynaysaan hadday baawarkanba leeyihiin shan inan. Beri horaa baan odhan lahaa waar meesha ku duulo inoo soo qabta oo Hargeysa inoo keena. Maxaas? Waa jaho, yes, waqooyi waa jaho, waa jaho, I know, waa jaho. Laakiin waxaa la yidhahdaa gobollada loo bixiyey Soomaaliya oo bixisay waqooyi galbeed iyo waqooyi bari, ma garanaysaa? Anigu maan bixin, yaa bixiyey? Markay Sool ku jirtay maxaa la odhan jiray? Waqooyi bari iyo waqooyi galbeed iyo gobolka bari. Anigu maan bixine, dowladdii Soomaaliyeed baa bixisay, aniga maaha. Xitaa iminka waxaa ka xanaaqaysaan waqooyi waa jaho, laakiin yaa bixiyey? Magaca dowladdii Soomaaliyeed baa ku saxeexday oo tiri waqooyi galbeed Hargeysa, waqooyi bari Burco iyo bari gobolka Boosaaso. Look, aqoon ma lihdin xitaa iban taariikh baydan garanayn, taariikhdii baa idinka dadan because qabyaalad iyo xumaan iyo isnacayb baa taariikhda idinka daday, runtii baa laydinka daday. Aakhire ma garanayo waxaa la tegaysaan. Nebiguna wuxuu uhi calayhi salaam, calayhi salaatu wasalaam, dadka beenta sheegaa ummadayda kama tirsana. Wax kastoo xumaana way samayn karaan, laakiin dadka beenta sheega isu sheega aniga ummadayda maaha buuri. Waay qabyaaladdu idiin dishay? Waay arrinta iskugu sheegi weydeen? Waay reerkiinu hadduu khaldan yahay runta u ogaan weyday? Ayno qolada reer Burco iyo iyaguba ilaa waqtigaasay yidhaahdaan islaas caanood annaga naga tirsan tahay.
I know inay tit for tat a ciyaaraysaan oo wada ciyaartaan, laakiin anu kuwaa meehi. Qoladan maanta iska leh Laascaanood hadduu ra-iisul wasaare ka soo dago waanu ridaynaa, xabad yani riyada iskaga hadlaya intay marqaameen miihi anu kuwaas. Yaabanahay, meel walba way jiraan dad la yaab leh, way jiraan oo aad qoslayso. Diyaaraddaanu soo ridaynaa, Laascaanood way naga tirsan tahay. Waad sidee kaaga tirsan? Yani xaggana way joogaan, xaggana way joogaan, laakiin anigu dadka sidan u fikira meehi. Be realistic. Taasaa diinta iyo ajar aad ku helaysaa. Waxaan kaga baxayaan kusoo noqonayaa kaftanka ayaan reeraha qabiilka Ilaahay baa inoo soo rogay. Reerkiina xaqdarrada ka ilaali, runtana ka ogow, kuwa kale ku samaynayana ka ogow. Waa taata diinteenna iyo iimaankeenna ku dhisan yahay. Qofkii muslimahun baan ugula hadlayaa. Baleeg, waxaan mar kasta maqlaa taariikh aan waxba ka jirin. Marka la yidhaaho waxaan maqlaa, baleeg iminka Siciid Harti, Dhulbahanta waa Siciid, Siciid qabso, Harti, Koombe, Kablalax, Daarood. Maxaad ugu tagtay? Shan, right? Qabso. Anigu Isaaq Axmed ama Maxamed, Xiniftire, Mahe, Isaaq Axmed ama Maxamed, laba, Xiniftire, Mahe, Dir, shan baad Dir ugu tagay, soo maaha? Yaa siman markaa? Yaa siman? Daarood adugu shan baad ugu tagtaa, anna afar. Daarood iyo Dir inantiisiibuu guursaday. Dir baa ka weynaa. Hal iga jar, halkaas iga jar, because Daarood uu ka yaraa Dir, because inantiisiibuu guursaday, muddaa u dhexaysa ma garan karo. Markaan intaa jaro, shan baad ugu tagtay Daarood ayuu Dhulbahanta ugu tegey. Aniguna waxaan ugu tegey Dir, waxaan ugu tegey shan. Mid iga goo, yaa ilmaadeera? Shan iyo shan baynu ugu tagnay. Markaad xabaddaa iga jarto, yaa ilmaadeera? Dhulbahante iyobaa ilmaadeera iyo Isaaq. Bal cerka geeya, cerka geeya bal idinku. This is it. Waa inaad yaa qoray aw Jaamac Cali Ciise iyo 10 nin oo Afqalooc ka mid yahay ayaan taariikhdan ka hayaa. Inteebuu ka weyn yahay? 250 sannadood buu Daarood ka weyn yahay. Inteebuu tirsadaa haddaba averageka da'da? Because waa laydin khalday, waa inaan idinka soo celiyo beenta, ajar baan idinka helaya. Baleeg averageka reeraha ugu dheer Absame abtirsiinta reer Harti ama Jeerteenka oo kale, reer Axmed, nimanka la yidhahdo reer Diiniga, oo nimanka la yidhaahdo reer Diiniga la yidhaahdo, nimanka la yidhaahdo Jilibka la yidhaahdo reer Diiniga Jilib ii soo qabo concentrationka waa igol. Reer Dalal 34 bay ugu tagaan Daarood, 34 ayay ugu tagaan Daarood. Anigu kuwa dhexe 19 baan ayaan ahay. Sagaal hasede, yes, waa reer Dalal, reer Diiniga ayaa aad u faana dheereeya. 34 bay tirsadaan Daarood ugu tagaan. Anigu caaqilka Soomaaliyeed baan ahay, because meel waxaan ka soo jeedaa dhaqan laga yaqaano oo dadka Soomaaliyeed oo dhan waa yaqaana. Yeah, reero badan Majeerteekani macayaar baa moodaysaan, Harti imisay ugu tagaan baad moodaysaan, Cumar Maxamuudka iyo imise waxaasoo dhan waa garanaya, Cismaan Maxamuudka qayb ka mid ahiyo. Baleg markaad halkaa ka soo qaado, Dhulbahanta iyo Isaaq baa siman. Markaa waa Isaaq oo dhan. Markaad taa tiraahdo 34 bay tirsadaan. Aniga markaad shan iigu darto 19, shan iigu dar waa 24. Isaaqka ugu sarreeya waxa weeyaan waa ina reer Caynaasha, ina reer Wedo Ilmaadeera, Jibriil Abokora iyo ina reer Guuleedka Ciidagala ah ayaa ugu laandheer. Imisay tirsadaan? Dee imisa Dir ugu tegayaan? Dir iyaguna waxay ugu tegayaan 31, waa kuwa ugu dheer. Marka saddex bay dheeryihin exactly. Aw Jaamac Cumar Ciise buuggay qoreena 10-ka nin ee Afqalooc iyo Yuusuf Xaaji Aadan, raggii dee ragga ahaa ay qoreen ee ay taariikhda averageka abtirsiinta lagu gartaa 50 years adduunka oo dhan waa sidaan, waana sure. Macnaheedu Daaro 34 kuwa ugu laanka dhaara, kuwana 31, 250 sannadood buu Daarood ka weyn yahay Isaaq. Leeg iyagoo dhulkanba qabsaday ayuu Isaaqani meeshii meesha qolobo meel bay dhahday. Marka taasina waa kaftanka reeraha, waayo inaa baadhaan idinkama weyne, dad dan baana ka weyne anigu. Qaar badan baa oday ii haysta, waayo maalintii ugu horreysay way dhaweyd inan yar yaroo 5 jir iyo moja waxay ahayd ayaa markii ugu horreysay awow ugu tiri. Waa naxay, dhulkan ku dhici gaaray. Tii yaryada hooyadeedii la socota waxaas intaad qaadato ma la carartaa oo dabeetana dharbaaxa ma la soo way iga naxsay. Adeerse waan ogolay, balse awow weli maan gaadhin. Marka waxaa laga yaaba qoridda iyo historygunba weyn. Ayaan aad bay ugu jirtaa, ayaan aad bay ayaan ugu jirtaa. Ayaan Xuseen, waan idin salaamaya dhammaanba dadka Soomaaliyeed. Intaasina waa kaftan, yacni serious ha u qaadanina. Reer Laascaanoodana dejiya, reer Sool, SSC Khaatumo dejiya, maamul baa noqoteen, dadka nabad kula noolaada. Allahuma salli ala, siyaasad degan baa laydinka rabaa. Shalayta waxaanu idinku raacsanayn ina maalinta aad u madax bannaanataan aad siyaasad degan la timaadaan, laakiin miduun baan idiin sheegaya, yaan laydiin isticmaalin interestkiinu. Muqdisho iyo Xasan Sheekh hadduu idinkaga xidhmo, is alright, ka fushada, laakiin yaan dadka jaarka ah ee aad dhulka iyo xooluhu wada daaqaan ee biyaha wada cabtaan ee sayladaha wada leedihiin, yaan siyaasadan quracan ee waalan ee qabiilaysan ee kala furfurka ah ee kala eryada ee kurada waalan saaran, awrka waalan saarani ee maanta Jubbaland dhinac u eriday, ee gobolkii Gedo bandooda saartay, ee Puntland bandooda saartay, ee Somaliland bandooda saartay, ee gobolladii bandooda saartay, dantiina ka fushada oo yay idin adeegsanin, siyaasiyiintiina yay idinku dirin. Kuwani maam lama saara, dallo waa xaraasheen, dadna waa xaraasheen, dekado waa xaraasheen, bad waa xaraasheen, meel nool dalkan male. Baaroolkiina yar yay idinka xidhanin oo xaqulqalin ku qaadan. Hol holbaa xaqulqalin ay ku qaadanaya, cid qodaysaa ma jirto. Sharikad Kanoo ka la yidhaahdo iyo Chevron ayuu u xidhan yahay, cid furi kartaana ma jirto. Kontraadka iyagaa haysta. Inamadiina la xidhiidha halkan, waa kuwan YouTube baalkooda, website-kooda gala, waad la xidhiidhi kartaan. Hol hol rag bay weli mushahar ku siisaa, dad bay ku siisaa. Xaqulqalin yar yay idinkaga qaadanoo idinkaga saxeexan. Anaa runta idiin sheegaya, laakiin dantiina ka fushada, maamul goboleedkiina ka fushada. Is alright. Dad yaa ugu xun qofka xasadkaa. I'm not a jealous. Dhaqanna uma lihi, hiddana uma lihi. Dadka Soomaalida waan ku dheereeyey. Googooya reer Soolona islaamaha 54-kii heshiiskii ugu dambeeyey, 47-kii iyo 22-kii huwan markaynu la wada baxnay, shuruucdii la dhigtay dhaqanka, shantii waxaa la iska mamnuucay. Islaan 70 jir aan arkay oo aad jeel ka sii daynaysaanoo shaah iibin jirtay, dib uga soo noqda halkaa. Dharka iyo iskaga khasba waxba maaha, waa mashruuc haddaad ku helaysaan dharkayna Soomaaliya calankeeda ku qasabtaan. Lazamaar iyaguna ka Somaliland bay kusoo qasbi doonaan, laakiin gobonimada ha ka tegina. Sharciyad saddexdaa goorba madax dhaqameedka deegaankani shuruuc bay kala galeen ay ku xisaabtamaan. Xarigga haddaa geejisaan ha goynina. Dadkani ma kala guuraya ilaa inta dunida laga rogayo. Rikoorkani wuu idiin oolayaa, ka daaya. 70 jiro islaanoo shaah iibinaysay inay maanta idiin xidhnaadaan, dad iswadalolo isku dhiiga, xariggaa waa goyseen. Maxaabiis lama qasbo, ka daaya. Laakiin iyaguna dee calanka Somaliland baa usoo xidhay. Marka anigu ma qabsan karo. Haddii berita la yidhaha islaamay qabsadeen reer Somaliland, waxaan ka odhan kara male, waayo waxaa jabiyey inaan dumarka afar baa la mamnuucay: ninka wadaadka ah, ninka gabyaaga ah, ninka madax dhaqameedka ah iyo dumarka. Sodohuhuna laba qodob baaba yaa raacsan. Sodohba hadday noqoto sharcigaa waa jibiseen. Somaliland oo islaama xidhxidhay weli maan aragoo haysata maan arkin, laakiin maan filaynin dumar 10 weeye dumarku. Mar waan ogaa waa idinkaga horreeyeen hablaha. Waa tii Somaliland berigii ninkii haystay wax kuma ahaa, waa ina Cigaal buu ahaa. Inan yaroo la yidhi waxay ka timi halkan waa basaasad. Laakiin dagaal marka la yidhaahdo habeen lama kala haysan jirin, 24 saacadood. Idinkaa horqabtay. Waxay ahayd sidii dhaqanka ahaan jiray. Beelo ayaa isdilay baad tidhahdeen, maamul waa ka kaxayseen, Isaaqii baa isdilay baad tidhahdeen, Harti. Waxay ahayd sidii dhaqanku ahaa. Isbuuc baa la odhan jiray, jimca ka jimce, khamiiska khamiis, 7 cisho wixii ka badan inaad soo turtaan bay ahdo, sharaftaa ka raacdaan.
Waxaan oo dhan dhaqankaan oge. Do you think inaanan anigu runta idiin sheegin? Anigu dadka runtaan u kala sheegaa. Kii gubanaya, I don't care. 18 sannadood baan Somaliland ku lisayay. Waay cadaawadiga may ahayn. Markaas waxaan lahaa Muqdisho ha laga soo raro, Muqdisho waa quus, ar caasimadda waqooyi noo keena waa lahaa. Yes, ilaa imikana waa taaganay. Laakiin sidii Cali Khaliif baan maanta qanac ka ahay. Muqdisho no more caasimada. Meesha dalka laga kala jarayana I agree, I agree. Raggii siyaasiyiinta ahaa ee uu ka mid ahaa Cali, ninkii dhaqaalayahanka ahaa ee Kenya joogay East Africa, Cali muxuu ahaa magaciisii, raggii siyaasiyiinta ahaa ee reer SSC go'aan bay gaadheen in Xamar laga kala jaraya dalka. Base aad baan idiin salaamay, dhegeysiga ay dhegeysateen oo ku mahadsantihiin. Salaam.